Daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali News. Qodobada wararka maalin wanaagsan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa soo afjaray weerarkii lagu qaaday hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa muddo saacadaha hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho kula dagaalamayay rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo weerar markii hore loo adeegsaday qaraxa ku dhuftay iridda hore ee hotelkaasi, waxaana kadib xigtay rasaas xoogan oo iswadaarsanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaabkii weeraray hotelkaasi. Waxaana hotelka gudihiisa xalay laga maqlayay qaraxyo waaweyn iyo sidoo kale rasaas ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Weerarkani waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xilligaasi ku sugnaa gudaha hotelka Naasa Hablood 2 ee Muqdisho. Dadka ku geeriyooday waxaa ka mid ah wasiir hore usoo noqday Cabdinaasir Gaarane, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda xanaanada, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii waddanka Soomaaliya soo maray. Waxaana sidoo kale weerarkaasi ku dhintay taliyaha booliska ee degmada Daynile, Master Fanax, sidoo kale dad shacab ah oo xilligaasi hotelka Naasa Hablood 2 agaarkiisa marayay. Maran saaki gaaray hotelka waxaa ii muuqanayay burbur xoogan oo uu gaarsiiyey weerarkaasi, iyo sidoo kale dad gaaraya 8 qof oo shacab ah oo weerarkaasi ku geeriyootay oo taalay iridda hore ee hotelka Naasa Hablood 2 ee Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya saraakiishooda ayaa soo gaaray halkuu weerarkaasi uu ka dhacay, waxaana goobta laga bilaabay in olol nadaafadeed ay ka sameeyaan dowladda hoose ee Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Cali Ibraahim ayaa warbaahinta kula hadlay halkuu qaraxaasi uu ka dhacay, waxauna ka dhawaajiyey in halkaasi ay ku dileen labo ka mid ah raggii weerarka ku qaaday hotelka Naasa Hablood 2 ee Muqdisho, saddex kalena gacanta dowladda Soomaaliya ay ku hayso, siduu hadalka u dhigay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan jecelahay marka hore inaan halkan tacsi uga diro guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee waxyeelladu ka soo gaartay weerarkii bahalnimada ahaa ee kooxaha dhiigmiiratada ah ee xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed shalay ay ku soo qaadeen halka ama goobta aan taagannahay oo ah bartamaha magaalada Muqdisho ama Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Ma ahan sida aad la socotaan weerarkii ugu horreeyey ee kooxaha arxanlaawayaasha ah ay ku soo qaadaan dadka Soomaaliyeed. Inta badan waxaad ogtihiin waxay weeraraan, inta badan sida aad la socotaan waxay weeraraan goobaha ay dadka isugu yimaadaan ama ganacsiga ah. Waxa dhacay waa musiibo. Waxaan leeyahay mar kale innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u malaynayaa weli shacbiga Soomaaliyeed inay ka dheragsan yihiin ama dhegahoodu ay maqlayaan weerarkii arxandarrada ahaa ee 2 toddobaad uun ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ama halka loo yaqaanay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee hadda loo bixiyey 14-kii bishii Oktoobar 2017-ka, oo ah maalintii madoobeyd oo in ka badan 300 oo qof oo Soomaali ah oo aan waxba geysan ay ku xasuuqeen arxanlaawayaasha aan sheegay ee Al-Shabaab. Weerarka halkan ka dhacay waxaa soo qaaday koox ka kooban shan. Kooxdaas saddex ka mid ah waxay ku jiraan gacanta ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laba ka mid ahna sida aad arkayseen waxay meydkoodu yaallaan goobtii ay dagaalka ka galeen. Waa mahadsantihiin. Waxaan jecelahay arrintaas iyada ah inaan dib idinkaga soo sheegno. Ma hayno, dib ayaan ka soo sheegaynaa khasaarada Naf iyo maal ee ka dhacday goobta aan taagannahay. Weli waxaan ku jirnaa ama aad arkaysaan waxaa socda isku daygii lagu badbaadinayay haddiiba ay jiraan wax nool dadkii musiibada shalay ay ku haleeshay halkan ka dhacday.
Dhanka kale, waxaa sii kordhaysa tirada khasaarihii ka dhashay weerarkii lagu qaaday hotelka Naasa Hablood 2 ee Muqdisho. Dadka ku geeriyooday ayaa tir ahaan waxay kor usii dhaafayaan 25 ruux, halka tira intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Dadkii ku dhaawacmay weerarkani waxaa loo qaaday isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho, xaaladooda caafimaada lagu baxnaaninayo. Dadkani ayaa intooda badan waxay ahaayeen dad kaag dhawaa halkuu weerarkaasi uu ka dhacay oo khasaaraha xoogan uu kasoo gaaray, sidoo kale dad xilligaasi hotelka gudihiisa Naasa Hablood 2 ku sugnaa. Waxaana mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay ka dhawaajiyeen in ilaa iminka aan lahaynin khasaaraha dhabta ee weerarkaasi ka dhashay, balse ay sheegeen warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan khasaaraha rasmiga ee qaraxaasi ka dhashay ka dhacay hotelka Naasa Hablood 2.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida sharafta leh noogu timideen goobta shaqada aan ka hayno. Dabcan barnaamijkan waxaa la socotaa xalay oo dhan ayuu barnaamijkan socday. Barnaamijkan waxaa hogaaminaya oo hoggaan u ah duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka. Dabcan hadda gebagabadii ayaan maraynaa, waxaan maraynaa heerkii qashinkii iyo dhibaatadii qaraxa uu geystay wixiina soo gaaray inaan meesha bilicdeeda dib u soo celino. Marka hawsha si fiicanay ku socotaa. Waxaan haysanaa qalab nagu filan, saa u jeeda GPS iyo Poclain iyo cagafyo waaweyn, iyo waxaan haysanaa baabuurtaas waaweyn ood arkaysid. Waxaan rabnaa waddadan isku socodkeedii inaan sida ugu dhaqsaha badan aan ku soo celino.
Iyo awooddiina isla eg tahay oo wax ma ka qaban kartaa?
Hawshan aan hadda maanta hayno iyo khasaaraha meesha ka dhacay weyninkiisa intaa u jeedid iyo dowladda hoose say keligeed isugu filnaatay. Markan waxaad arkaysaa dowladda hoose maahayna cid kale inaysan jirin. Isku filnaasho xoog lahaana gaarnay oo shaqadan dowladda hoosaa wado. Dabcan maamulka labada maamuloo maaragta, maamulka degmada Xamarweyne iyo maamulka degmada Boondheere, ayagana guddoomiyaha degmada Xamarweyne waa ujeedaan waa sida uu hawsha noola wado. Laakiin guud ahaan hawshan waxaa hogaaminaya duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka mudane Thaabida hogaaminaya oo xaloo dhan halka nala fadhiyey, nala joogay, haddana asagaa hogaanka iskale. Annaga ka waax ahaan waaxda nadaafadda iyo waaxda gurmadka degdeg iyo waaxda gaadiidka iyo dhammaan kulli shaqaalaheen oo dhan inta badan intaan hadda maanta aan ka wada shaqaynaynaa. Insha Allah waan rajaynaynaa saacadda soo socotana inaan waddadan furno isku socod.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul u cambaareeyey dadkii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday hotelka Naasa Hablood 2 ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolkan Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa marka hore taxsi u diray ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada kasoo gaartay weerarkaasi, isagoona sheegay in aysan niyad jibin doonin dadka doonaya in weeraro Muqdisho ay ka geystaan, isagoona carabka kusii adkeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inay sii wadi doonaan xoojinta amniga dalka Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan laamaha amniga dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, weerarkii ka dhacay hotelka Naasa Hablood 2 ee Muqdisho waxaa mas-uuliyaddeeda dusha u ritay xarakada Al-Shabaab oo sheegay in saraakiil dhowr ah ay ku dileen weerarkii hotelka Naasa Hablood 2 ay ku qaadeen, iyagoona sheegay in hotelkaasi uu leeyahay sidai hadalka u dhigin Al-Shabaab wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Shacabka reer Muqdisho ayaa weli dhagahooda waxaa kasii guuxaya khasaaraha ka dhashay weerarkii 14-kii bishan aynu kasoo gudubnay ka dhacay hot isgooska Zobe ee Muqdisho. Madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada mas-uuliyiintooda ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa uga furmi doona shir uu horey u cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkani waxaa ka qeybgelaya inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka oo soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana mas-uuliyiintaasi ka socotay madaxda maamul goboleedyada dalka kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo horkacayay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Master Juxa. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Juxa ayaa sheegay in Muqdisho maanta uu ka furmi doono shir madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu iclaamiyey, ka oo looga hadli doono arrimo ay ka mid yihiin sidii loo xalin lahaa khilaafaadka xilligaani ka dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka.
Iyo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale sidii wada shaqeyn ay u dhex mari lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Guudaan daawadayaal, saaxiibadan jecelnahay oo inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka Maalin Wanaagsan. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Soo saaraha warka waxa uu Xasan Kaahiye. Intaan warkan warkiisa kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.